Wuxuu ahaa caalim dagaal kula jiray jaahilnimada, sidaasi oo kale wuxuu ahaa nin nabadoon ah oo cabsida iyo walwalka meel isaga soo xiray. Haddaan idinkugu darana, wuxuu ahaa dhakhtar guud oo daaweyn jiray xanuunada kala duwan. Astaamahani oo idil waa calaamadaha lagu garto ninka geesiga ah. Haddaba waa kuma ninkaasi? Waa Ibnu Siinaa, Xusein bin Cabdullaahi bin Alxasan bin Cali bin Siinaa. Reer galbeedka waxay ugu yeedhaan Afasiina. Wuxuu ahaa caalim muslim ah kuna caanbaxay cilmiga caafimaadka. Sidaasi oo kale wuxuu ahaa falsafadyahan, gabyaa, yaqiin cilmiga xidigiska. Sidaasi oo kale wuxuu ahaa nin qoraa ah oo buugaag badan qoray. Wuxuu ku dhashay tuulo lagu magacaabo Afshiinah oo u dhow Bukhaari oo ka tirsan dalkaasi Usbakistaan, laakiin dal ahaan dhacda dalka Afghanistaan, gaar ahaan gobolka Balq. Wuxuu dhashay sannadkii 370-kii Hijriga, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Xamdaan oo maanta ku taala dalkaasi Iiraan sannadkii 427-kii Hijriga. Waxaa loo yaqaan ama uu caan ku yahay magaca ah sheekhii madaxda ahaa, halka reer galbeedka ay ku magacaabaan amiirkii dhakhaatiirta. Ibnu Siinaa waxa uu qoray ku dhowaad 240 buug, isaga oo buugaagtaasi kaga hadlay cilmiga daawada iyo falsafadaha. Ibnu Siinaa waa ninkii ugu horeeyey ee buug ka qoraa cilmiga daawada, wuxuuna raacay asluubtii ama waddadii uu jeexay ninkii lagu magacaabi jiray Hippocrates oo ahaa nin u dhashay dalka Gariiga iyo Galen. Kutubtii uu qoray waxaa ugu caansanaa Kitaabu Shifaa iyo kitaabka kale oo lagu magacaabo Alqaanuunu fi Tib. Kitaabka Alqaanuunu fi Tib waxaad maanta heli kartaa isaga oo saddex buug ka kooban, oo buug waliba uu kaga hadlayo Ibnu Siinaa xanuunnada ku dhaca aadanaha. Haddaba waxaa la soo wariyaa in dhakhaatiirtii muslimiinta ay ahaayeen kuwii diyaariyey daaweynta cudurrada ku dhaca dhimirka ama maskaxda, ayagoo khibrad u lahaa daaweynta cudurradaasi oo maanta loo yaqaan psychoanalysis, attaxliilu nafsiy, xanuunnada nafsiga. Dhakhaatiirtii hore ee la tacaali jiray xanuunnada dhimirka ku dhaca oo uu ka mid yahay Ibnu Siinaa waxay ahaayeen kuwo dadka maskaxda ka xanuunsan ku daaweyn jiray daawooyin maskaxdooda dejinaya sida jimicsiga iyo waxyaabo kale. Haddaba sidee ayuu Ibnu Siinaa ku daaweeyey nin bukaan ahaa oo isku arkay in uu yahay lo? Waxaa la soo wariyaa nin dhimirka la uu isku arki jiray in uu yahay lo. Wuxuu ahaa mid dadka mar waliba ka codsan jiray in ay gowracaan, wuxuuna ninkaasi kolkii dambe go'aan ku gaaray in uu raashinka iyo biyaha ka go'o, maxaa yeelay dadkii uu ka diiday dalabkiisa ahaa in ay gowracaan. Ninkii wuxuu noqday mid aad u tabardarnaaday, ehelkiisana waxay aad ugu walwaleen waxa la soo gudboonaaday wiilkooda. Deriskii ayaa Ibnu Siinaa u sheegay dhibaatadii la soo gudboonaatay ninkii ismuuday in uu yahay lo. Ibnu Siinaa ayaa la wareegay daaweynta ninkaasi, wuxuuna fariin u soo diray ninkii una sheegay in uu gowraci doono islamarkaana isdiyaariyo. Ibnu Siinaa ayaa ninkii u soo galay isaga oo mindi gacanta ku sita, wuxuuna dadkii ku amray inay gacmaha iyo lugaha ka xidhaan si uu u gowraco. Markiiba Ibnu Siinaa wuxuu taabtay ninka jirkiisa, wuxuuna dadkii meesha joogay u sheegay in lo'daani aan la gowraci karin hadda, maxaa yeelay waa mid aad u tabar daran oo nafci u lahayn aadanaha, sidaasi darteedna loo baahan yahay in la baaniyo kolka hore. Intaasi kadib Ninkii xanuunsanaa markiiba wuxuu bilaabay inuu raashin badan cuno. Markii uu awood badan yeeshayna, waxa uu fahmay inuusan ahayn lo. Wuxuu maskaxdiisa ka saaray mala-awaalkii ahaa in uu yahay lo. Ibnu Siinaa wuxuu odhan jiray: "Maladu waa qayb ka mid ah cudurka, degganaashuhuna waa qayb ka mid ah daawada, sabarkuna waa tillaabada ugu horraysa ee caafimaadka."
Sabarkuna waa tillaabada ugu horraysa ee caafimaadka.